Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Dhibaata ma naxaan.
Ah. Halo. Calaykum asalaam. Life baa ku jiraa. Xaaladda soo caadi ma? Haye. Ah. Waa fiicanahay le. Life baa ku jira, waa kusoo wacayaa. Life baa ku jira. Ni maxay lifekiisu dirdirayaan? Okay. Hadda maxaa ku qanacsan tahay? Sug, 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 sug. Maxaa ku qanacsan tahay, qalbi?
Waxaan ku qanacsanahay, aboobow, ani horta ninkaygaa tahay, waa ku jeclaa, adna waa ijecleed, daacadaa ku ah, waa ogtahay. Waxaan ku qanacsanahay inaad kutaabtaas soo qaato. Haddaa dadkan waxay sheegayaan Cabdullaahi Yaroo walaalkay baa yiri waa lagu dili doonaa istayley.
Cabdullaahi, fiiri, fiiri, Cabdullaahi baa horta isku keen daray.
Cabdullaahi waa walaalkay ase aftiisa.
Cabdullaahi, aniga Cabdullaahi iguma kaa darin.
Warkayga aan dhamayste, warkayga aan dhamaysto. Cabdullaahi Yaroo dili doonaa.
Aniga Cabdullaahi iguma kaa darin de. Waa iga khaldan tahay.
Walaal Ani mistabaxa ani walaalkayo mistabaxa ani.
Aniga Cabdullaahi laakiin meesha ha keenin Cabdullaahi.
Warkayga waa dhamaysana ani. Maya.
Cabdullaahi meesha keenin.
Warkayga ma dhamaysana, ma iga dhegeysay mise waa istabaxa ani waay walaalow?
Cabdullaahi, fiiri, Cabdullaahi inuu isku keendiruu rabaa, meesha ha keenin.
Cabdullaahi maana warkayga aan dhamaysto. Cabdullaahi basi ma dhihine warka ku wadnaaye hay.
Haye.
Fiiri, Cabdullaahi Yaraa i dhahay kow. Waxaa Cabdullaahi Yaraa wuxuu igu dhaha mataqaanaa waa lagu dili doonaa. Wuxuu Cabdullaahi Yaraa i dhahay kow. Waxaa i dhahay dad badan oo caan oo badan oo fara badan, dad badan oo caan ahayn oo fara badan, dhammaantood waxay ugu dhaheen ninkaas haddaad, weliba dadkaygiyaa u badan, abtaalkaa u badan, waxay ugu dhaheen ninkaas gurigiisa haddaad tagto, gabadha daaya xataa waxay iisoo diraysa, dhammaantood waa ii wada dhaheen. Waxay ugu dhaheen gurigiisa haddaad tagto, abtaalkayga familkayga u badan, Hawiyaha iyo abtaalka, siiba abtaalka. Waxay ugu dhaheen maandhaay guriga ninkaas haddaad tagto, nintii shala maaragta aad iscayseen, adna waxaa rabta dhahday, wuu ku dilayaa. Hadhowna aniga hadduu ku dilo oo inaa waa dhimato waa ku aasaynaa leh, ilaa adaa u tegey. Ma fahmaysaa? Nintaan Daaroodkiisa iyo asiga waa soo tashteen inuu ku dilay rabaan.
Xaggee lagu aasaya?
Marta haddaa gurigiisa isku tegin asoo maaragta ku dhaaran, walaalow macaanow. Marta ani waxaa islaa saaxiibta, ani waa cabsada, marta cabsiyaa la tiriyey. Waxaa islaa saaxiibta waa inuu kutaab soo qaataa oo uu gacanta tashtaa oo kuu dhaartaa, saa martaas aad isku aragtiin, adigana Ilaahay kutaabtiisa aad aaminto aad nintaas inuu ku dilayn. Martaas qofta muta kutaab dheedheel maa. Qofta hadduu muslim yahay oo kutaabta kugu dhaarto, kuura waxaas kuuma sameynayo, ammaan baa iga helaysaa, ha iga cabsanin hadduu ku dhaho, waxaas la sheegayona ma sameynayo hadduu dhow beeniyo, diintu way odashaa qoftaas inay aaminto. Hadhow hadduu ku dilo kutaabtaasaa qaban doona, asay dembi ku tahay, waayo kutaabtii ku dhaartay dheedheel ma aha. Haddaa adoo kutaab ku dhaartay disho, Ilaahay baa kula xisaabtama. Laakiin ani waxaan kuu aaminaya waa kutaabtaas Qur-aanka. Waay qabtaa lama diidano, laakiin kutaabta ku dhaara inaan idili doonin waa inaad soo qaadataa. Dadkan wayna daawanayaan, shalana guurteena way odaayeen, furiinteena way odaayeen, haddayna isku noqonana way odaayeen oo wayna daawanayeene. Hadda kutaabta soo qaada haddii calooshaada wuxuu ani waxaan ku qanacsanahay si bareefadna waa kuu dhaha, waa ogeed, haddana waa
Haddaba hadalkayga dhegeyso, qalbi.
Waxaan ku qanacsanahay, dhegeysee aboobow, waxaan ku qanacsanahay inaan kutaabtaada soo qaadatid.
Aniga waa shaqan aadayaa, soo gebagabee.
Maya, ani waa kula hadlo baaba sooma. Waxaa ku qanacsanaa ku dhahay inaad kutaabta soo qaadatid, gacanta aa saaratid, ay dhahdo ku dilaayay baby, waa ii imaan kartaa hadaa isbuuc soo socdo Weyntaan dhiga mana ku dilaayo, kutaabtaa soo qaada, saasay dheh.
Haddaba dhegeyso. Haye, haddaba i dhegeyso, i dhegeyso qalbi. Aniga 18-kii maraysaa, shaqaan aadaya, inaan daaho ma rabo. Hadal yar oo ku qanciyaan kuu sheegaya, qalbi. Hadal haddaad caqli leedahay oo garaad leedahay oo sugdee aan hadlo dee.
Kutaab ma dhaaranaysid, soo Sug maaha.
Waa hadlaya horta,
Kutaab dhaaranaysid soo maahan?
Wax yar horta aan hadlo.
No. Kutaab iguma dhawaa diidta soo maaha inaad kutaab iigu dhaarato? Because ani adiga inaa is aragna kutaabtaas uu ku xiran yahay, ogow jimco meel ma jirto.
Waa hadlaya dee.
Waa diidda soo maahan inaad ku dhaarato? Haddaad daacad ma tid, nin i rabana ma tid, nin xunaana taa waryaa. Waa diidda miya inaad kutaab ku dhaarato? Waayo aad kutaabta Haddii aad daacad tahay oo inaa disho aadna rabin oo yani shirqool Dhegeyso, shirqool hadduuna kuu qarsaneen, aadna ila damacsaneen, waayo aad kutaabta Ilaahay u diidan?
Hadda si baro. Adiga aamus horta. Ee Fiiri, eeg, eeg, qalbi, dhegeyso, istaji. Fiiri, haddaad shakisan tahay ee waxaad joogtaa meesha aad hadda aad degan tahay joog ama meesheedan baan jooga.
Maya. Haddaan joona ani taala tashamaa adiga, laakiin waxaan ku yiri kutaabta ku dhaaro soo qaad. Maxaa u diidan tahay adi?
Maaha, may, fiiri, hadalku qanciyaan kuu sheegaa.
Ee maya, Kutaabta haddaad diidda aboo base isla baxna, qaylama rabo, waa ii diida kutaabta mo iska bax.
Daaweyn. Adi Fiiri, adaa qiil qiilinaya, anima qiilinayo moogta wax yar ii aamus.
Maalintaa diyaar usoo noqdo kutaabta sana gacantaada tashato na isku taagteen soo fikir.
Aniga dhiig ma gelin dee.
Hadda kutaas hadda waa diidan tahay kutaab.
Fiiri, aniga Eeg, dhegeyso qalbi, aniga cunug yar wuxuu kugu soo akhriyey, anigu inaan sameeyo ma laga yaabo.
Ee cunug yar uma soo akrin, anigaa jeclaystay si bareefadna waa kuu dhahay.
Ah, okay, si bareefada waa ii tiri, laakiin aniga halkan waxaan ka caddaynayaa, aan kaa qancinayaa in aanan fiiri eeg dhegeyso anu dee fiiri anu eeg
Ana abu adi walaahi daacad matid walaalo macaan wallahi filan iga soo ceebaysay 20,000 ay daawanayso, weji ma lihid, ilaaha kaa weyn nin iyo how ma aragto waxa dhadhihi kara, ilaaha kaa weyn, because kutaabtaas inaa rabtid inaan ku dhaarto ma rabtid.
sug aniga dhegeyso qalbi.
Waxaa rabtaa keliya inaa ma aragta idishid, waayo kutaabta waxaa tiri dhedheel ma samayn karo.
Aniga dhiig ma gelin dee. Aniga dhiig ma aniga fiiri dhiig ma gelin.
Haddaad kutaabta diidana Dil baa kuu qarsoon, dilaa ila damacsanaa kutaabta haddaad diiday, dilaa ila damacsan tahay ani.
Aniga fiiri, dhiig ma gelin. Dadka hortooda waxaan ka caddaynayaa in aniga gabadhan aanan barnaamijka aad ka hadlaysaan oo kusoo akrinaysaan, aad fursada aad soo riixaysaan aysan jirin, mana dhacayso. Laakiin aniga gabadhan hadda waa isku laabanay, waa xaaskayga, laakiin ciyaalada yararka ah oo gabadhan maskaxda kasoo dilaya oo le ninka wuu ku dilaya, walaal, aniga haddaa iga baqayso ha ii imaanin.
Kutaabtaada ku dhaaro walaalo, anaa baqayo, anaa baqayo, anaa cabsanayo.
Ha ii imaanin dee. Haddaa baqayso ha ii imaanin, laakiin aniga dhaar ma gelin.
Anigaa cabsanayo, nafteeda u baqayaa. Kutaabta ku dhaaro, kutaabta ku dhaaro, kutaabta Ilaahay baa aaminaya ani.
Ya.
Kutaabta soo qaado, ku dhaaro, wallaahi qalbigayga dhan waa boodboodo, waa kutaabta ku dhaaro inaa idilaynin haddaad ku imaado. Ilaa ani adi waa isku baanaa, dad isqabaanaa, saan kuma tala joogi karna, qaboobaa soo dhawee.
Haye, sug sug.
Kutaabta ku dhaaro.
Sug sug. Haye, asxaabta sug waaye, asxaabtan weydiinaya la tashan, asxaabi ka warranaya. Maxaa leedahay?
Maxaa ula tashanay anigoo stylam ku dhaha min jecel?
Dee adigaba asxaabtaa la soo tashatay dee.
Maya, lama tashanin, lama tashan kutaabta.
Dadkan igu kaa soo diray ayay ahaayeen.
Kasoo tahay.
Dadkan igu kaa diray oo Cabdullaahi Yare ka mid yahay oo ma ya
No. Kutaabta anuu qalbigay ka soo tahay, ma ii samaynay walaalo, waa ku jeclaye, Ilaahay baa ka baqdid.
sug eeg Soo qora, soo qora, soo qora.
Haddaad daacad tahay kutaabta anuu qalbigay ka soo tahay dadkaa la tashana ma ii samaynay mise ma ii samaynaysid?
Soo qora, soo qora, soo qora, soo qora. War soo qora, ma dhaaranaa mase ma dhaarano? Soo qora. Hadday dhaartu hadday tahay ah, War saaxiibayaal, anuu shaqaan leeyahay, waa shaqo tegayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkan horta laba qof oo wax isku darsaday hadday arkaan xasaasiyad bay ka qaadayaan, dadkii madaxa isku gelinayaan. Anigu dembi ma gelin, qof ma dilin, qof ma dhibaateen. Dee yacni xaalad aan maanta ku dhaarto ma jirto, dee maxkamad ma taagni, waxba ma samayn. Halkaa anigoo wax walba la samaynayo baan aamusnaa, shib iska ahaa. Dee haddeerna anugu dee xaq baa u leeyahay, laakiin hadday dhaar noqoto dee maxkamad ma taagni, dee qof ma aanan dilin moogta. Kitaab hadda haddaan gacanta iska gashado oo hadhow kitaabka dib iigu soo laabto ka warrama. Ha dhaartu kelmadda xataa inaad tiraahdo wallaahi baa khatara.
Kelmadda wallaahi baa xataa khatara inaad tiraahdo, moogtahay? So marka aniga waa shaqo tegaya, shaqadeedaan ka daahay. Dee waxa waaye, mataqaanaa, ciyaar ciyaarna kuma dhaaranayo ilaa inaan dembi galo ama maxkamad aan soo istaaga maaha. Ciyaar ciyaar iskagama dhaaranayo. Waxa waaye dee, laakiin Ilaahay baan ka baqayaayo. Anugu Ilaahay baan qanciyaa, bini aadam ma qanciye. Ilaahay subxaana wa tacaala baan qanciyaa. Dee haddeerna waxaan halka ka caddaynayaa waxyaabaha qalbigiina ku jira iyo xumaanta iyo qasdka iyo waxaas oo dhan aniga wallahi qalbigayga kuma jirto. Waxyaabahana ma sameeyo. Dee nin diin lagu soo koriyey baan ahay. Dee qofkana, labada qofna waxa fiican inay iyagu is aaminaan. Haddii labada qof is aamini waayaan, ana hadda fiiri, dad halkaa waa soo saarsan karaa, laakiin qalbigayga waswaas kuma ma gelin karaan. Qalbigayga waswaas ma gelin karaan oo keliya toole aniga maskaxdeydaan ka socdaa. Dee qofkana dee anaa doortay, dadku iima doorin. Laakiin dee inaan anigu aan dee qofkii aan iska xujiyo, aan dhaho waa kaa baqayaa, saas saas samee, dee waa qalad. Aslan qalad qalad laguma soxo, moogta? Qalad qalad laguma soxo. Noloshu waa kalsooni, noloshu waa isfahan, noloshu waxa waaye in aad qofkaaga la garab tahay oo aa wax walba idinku aad mataqaanaa, yani ama bareefad uga wada hadla ama bahalkii uga wada hadla. Laakiin aniga wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa dhaartay, si bareefadana waa ugu dhaartay. Waxaan ku yidhi waxaa laga hadlayo dhan waxba kama jiraan. Halakanna haddaaye game ba ciyaaranay, waa u dhaartay. Waxaan ku yidhi inaa adiga ku ammaano maahay, ma laga yaabo. Horeyna dee ma isoon u dhicin, weligiina kuma fikirin. Waxaan hadda idinkaga tegayaa, aniga ma khaldani, wax qalada ma lihi. Dee dhaarna waxa dhaartay qof maxkamad la taago. Xataa dadka maxkamadda la taago, maaragtay, ciyaar ciyaar laguma dhaariye, waa lasoo baaraa marka hore. Markii waxba lagu waayo baa la dhahaa dhaaro. Marka saaxiibayaal, guulaysta. Dheemanna u taga, runta u sheega, xaqa u sheega. Dad diinle baa nahay. Waxa waaye dee dadka dad dabka holcinaayana, dee ilma adeerayaalow, anugu dadka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, dee Ilaahay ka baqa. Aniga gabadhaas mataqaanaa dee ha isku wanjelina, naga dhaca, naga laandheereeya. Dee xaaladda hala qaboojiyo. Dhaartan iyo maxaa kitaabka keenaya? Kitaaba kan Ilaahay subxaana wa tacaala, yani mataqaanaa, yani dee xaalad adag baa lagu dhaartaay. De xaaladan waa iska caadi. Dee hadda aniga gabadhaas, midda kale aan waxaan ba ku yidhi haddaa iga baqayso oo dee kalsoonida halkaaba iska jooga, anna xaggan baa iska joogaya, ma fahamsa? Haddana anugu shaqaan aadayaa, dee khayr baa u rajeynayaa. Dee Dheemanna waxaan leeyahay, Dheemanay, caadi iska dhig, xaajiyo, caadi iska dhig, gurigaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo, caadi.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.